Xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID ayaa maanta si rasmi ah usoo bandhigay cududda taageero uu ku leeyahay degmada Garadag, isagoo u lahaa ololaha kaambeyga doorashada madaxtinimada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana si rasmi ah halkaasi uga hadlay degmada Garadag Cabdixakiin Axmed Micaad, iyadoodana waxaa ka mid ahaa sida tan.
Haddaynu nahay inagu taageerayaasha xisbiga UCID, waxaynu doonaynaa inaynu noqono dadka ugu asluubta badan ee ugu xishoodka badan ee ugu cadaaladda badan xisbiyada qaranka. Waxaynu nahay xisbiga ugu taageerada badan markaynu eegno xisbiyada kale xagga cadaaladda oo laynagu xanto cadaaladda.
Anba qaadi doonaa xafladeennii inagoo maanta xisbiga UCID lahaa. Markaa xisbiguna waa xisbiga cadaaladda iyo daryeelka. Cadaalad baynu ku dooranaynaa xisbiga maanta oo aynu u leenahay xafladeena. Maanta waxaynu ku dooranaynaa xisbiga UCID, cadaalad baynu ku dooranaynaa. Waa kaynu is leenahay cadaalad buu ugu dhowey. Markaa waxaynu leenahay soo cadaalad kuma dooranno, sow UCID ma lihin, sow UCID ma noqono. Ma Xamar maynu qabanaa inagu? Xamar inagu qaban mayno, Xamar qaban mayno. Waxa kuuri Somaliland baynu.
Faysal ninka la yidhahdaa ma soo hadal qaado wax jeclaa ama qabyaalada, waa nin Soomaali. Ciideena yaanu siinaa, maalkeena yaanu siinaa.
Degmada Garadag ee xisbiga UCID Cabdi Cawad Bare.
Ciyaartooyada dhammaantiin waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa ka bacdi, kolley waxaynu ku jirnaa ololayaal baynu ku jirnaayoo iska dhaadhicin mayno, isuna sheegi mayno. Muddo fara badan baynu waxaan kusoo dhex jirnay. Waxaan keliya anigu ku dardaarmaya nafteeda iyo naftiina baan kula dardaarmayaa. Marka ugu horreysa dee waa inaynu dad islaama baynu sheeganahay, horta aan ka dhabayno islaamnimada, aan ka dhabayno. Marka xigta, dad ehela baynu nahay, magaaladaynu ku wada noolnahay, hala nabadgelyada iyo ammaanka si wadajira horta hadlaadka iyo oo looga shaqeeyo. Hadal badan oo khudbadahoo maxaa dhahdaa runtii aydinaan de waxaydinaan ogeyn anigu idiin sheegi maayo.
Cabdiqaadir Salaad Jaamac Jiir, wararka fogaan aragga Xoosa Kalsan TV, degmada Garadag.